Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo aan kusoo qaadan doono haddii Rabbi ogolaado. Xilli Mareykanka uu sheegay in uu soo gabagabeeyey habeenkii sideedaad oo xiriir ah oo duqeymo ka fulinayo gudaha Iiraan, ayaa haddana waxaa soo baxaya in la shaaciyey in laba askari oo Mareykan ah lagu dilay dalka Urdun, halka askari saddexaadna la la'yahay kadib weeraro Iiraan ay qaaday. Haddaba sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamijka intaan ku guda jirno, Iiraan waxay sheegtay in la weeraray koonfurta dalkeeda, iyadoo islamarkaana Iiraan weerar jawaab celin oo degdeg ah ay ku qaaday saldhigyada Mareykanka ee uu ku leeyahay Kuwait. Baxrayn iyo Kuwait oo sheegay in mar kale weeraro kale ay kala kulmeen Iiraan, iyo faahfaahino la xiriira dhimashada labada askari ee Mareykanka ay ku geeriyoodeen halkaasi. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkan intaan ku guda jirno hogaamiyaha sare ee Iiraan oo weeraray Trump iyo halka uu ku dambeeya Mujtaba Khamenei oo ah hogaamiyaha sare ee Iiraan ee haatan ka armiya gudaha dalkaasi. Sidoo kale inta aan barnaamijka dhacdooyinka caalamka ku guda jirno waxaan kusoo qaadan doonaa Ruushka waxay weerar culus oo gantaalada balastiga loo adeegsaday ay ku qaadeen magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine, waxaana la sheegayaa khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaabayaasha magaalada oo waxyeelo soo gaartay. Ukraine oo wajahaysa yaraanta nidaamyada difaaca cirka, heshiis ku saabsan soo saarista gantaalada Patriotka. Zelensky wuxuu difaacay gantaalada balastiga ah iyo mudnaanta koowaad ay leeyihiin. Iyo ugu dambeyn oo aan kusoo qaadan doono haddii Rabbi ogolaado finalka koobka adduunka 2026-ka iyo wax walba oo aan ka ognahay, iyo xafladda xiritaanka iyo bandhigyada nasashada ciyaarta ee lagu magacaabo half showga. Goormees ayay bilaabanaysaa bandhiga halftime showga? Yaa ka qaybgeli doona xafladda xiritaanka? Iyo xaflad lagu xusayo bil dhan oo kubadda cagta dunida oo midaysay. Guud ahaan qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee aad kala socotaan dagalkeena Hoggaan Media. Waa 19-ka Julaay sanada 2026-ka, maalinimo Axad ah. Waxaan idinla socodsiinaya barnaamijka anigoo Haashim Aadam ah. Ha yeeshee intaan u gudagelin dhammaan qodobadaas faahfaahintooda, waxaan kaa codsanayaa haddii uu kusoo gaaro muuqaalkeena ama uu kaasoo horbaxo, fadlan like noo saar, la wadaag asxaabtaada. Haddii aadan ka mid ahayn bahdeena, fadlan nagu soo bir oo rukumo channelkeena, subscribe noo dheh oo ka qayb qaado kor oo kaca channelkeena. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Daawada kusoo dhawo mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Qodobkan ugu horeeya haddii aan ku biloawno, Maraykanku wuxuu sheegay in uu soo gabagabeeyey habeenkii sideedaad oo xiriir ah oo uu duqeymo ka fulinayo gudaha Iiraan, kadib markii hore uu sheegay ama uu shaaciyey in laba askari oo Maraykan ah lagu dilay dalka Urdun, halka askari saddexaadna la la'yahay kadib weeraro Iiraan ay qaaday. Haddaba xiisadda u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan waxay mar kale ciirka isku sii shareertay tan iyo markii toddobaadkii hore oo uu burburay heshiis xabad joojin kumeel gaar ah oo la saxiixay bil ka hor. Arrinkan marka waxay sii kordhisay cabsi laga qabo in dagaalka uu dib ugu laabto heer buuxa. Waayahay, taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee lagu magacaabo CENTCOM-ka wuxuu war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in duqeymihii ugu dambeeyey ay bilaabmeen maalintii Sabtida, iyadoo laga fulinayay amar uu bixiyey madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump. War-saxaafadeedkuse waxaa lagu sheegay duqeymahan waxaa loogu talagalay in lagu sii weeqo awoodda Iiraan ee ay khatar gelin karto maraakiibta ganacsiga ee maraya marinbiyoodka Hormus, islamarkaana si degdeg ah loogu ciqaabo ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga IRGC, kuwaas oo weeraray ciidamada Maraykanka ee ku sugan Urdun habeenkii xalay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Haddaba CENTCOM-ka markii dambe wuxuu xaqiijiyey in ay soo afjartay weeraradii ay bartilmaamsadeen goobaha ciidamada badda ee kormeerka xeebaha iyo xarumaha difaaca cirka ee Iiraan. Iiraanna waxay sheegtay in la weeraray koonfurta dalka. Wakaaladda wararka ee Meher waxay sheegtay in Maraykanku uu weerar ka geystay meel u dhow magaalada Sirig ee koonfurta Iiraan, iyadoo marka inta ay ku dartay inaan la diiwaangelin wax khasaare naf ama burbur ah hantiyadeed. Dhanka kale, wakaaladda Tasniim waxay sheegtay in ciidamada Maraykanka uu sidoo kale beegsaday goob ku dhow magaalada Shadgan oo u dhow xadka Ciraaq. Hay-adda tamarta atomiga ee Iiraan waxay cambaaraysay weerar Maraykanka uu ku qaaday goob laga dhisay warshadda tamarta ee nuclearka laga dhaliyo oo ku taala Darkhovin, sida ay warisay Meher, inkastoo marka aan la shaacinin xilliga saxda ah weerarkaasi uu dhacay. Waayahay, Iiraan waxay jawaab celin oo degdeg ah ay ku qaaday saldhigyada Mareykanka ee Kuwait. Haddaba telefishinka dowladda Iiraan ayaa aroornimadii Axaddan wuxuu sheegay in ciidamada Iiraan ay fuliyeen weerar diyaarada aan duuliyaha lahayn droneska lagu qaaday qalab iyo xarumo ciidan oo Mareykanka uu ku leeyahay xerada Aldiri iyo saldhigga cirka ah ee Ali Al Salim ee dalka Kuwait. Labadan saldhig ayaa ka mid ahaa bartilmaameedyada ay Iiraan weeraraysay tan iyo toddobaadkii hore, iyadoo ay sheegtay in ay ugu argudanayso weerarada Mareykanka iyo xulafadiisa Khaliijka. Kuwait iyo Baxrayn waxay sheegeen in mar kale weeraro kala kulmeen Iiraan. Ciidanka Kuwait wuxuu sheegay in Axaddan ay mar kale soo rideen gantaallo iyo diyaarado drone oo ay Iiraan soo dirtay kadib weeraro culus oo ay la kulmeen Sabtidii. Sidoo kale telefishinka dowladda Baxrayn wuxuu sheegay in difaaca cirka ee dalkaasi uu ka hortagay weerar kale oo Iiraan soo qaaday. Labadan weerar midkoodna laguma soo waramin wax dhimasho ama burbur ah, iyadoo Iiraan ay si rasmi ah ama aysan si rasmi ah u sheegan mas'uuliyadda weeraradan. Safaaradda Mareykanka Urdun oo digniin soo saartay. Safaaradda Mareykanka Urdun ayaa Axadii sheegtay in garoonka diyaaradaha caalamiga iyo dekedda magaalada Caqaba laga daadgureeyay sababo la xiriira halis gaar ah oo la hubo. Ha yeeshee mas'uuliyiinta Urdun waxay sheegeen in saacadihii lasoo dhaafay aan la helin wax khatar ah, islamarkaana aysan dowladdu soo saarin amar daadgureyn rasmi ah. Iiraan waxay sheegtay inay burburisay diyaarado dagaal oo Mareykanka uu leeyahay. Telefishinka dowladda Iiraan waxay Sabtidii sheegeen in ciidamada dalkaasi ay ugu yaraan laba diyaaradood oo dagaal oo Mareykanka uu burburiyeen ama ay burburiyeen intii lagu guda jiray weerar gantaalo iyo drones oo lagu qaaday saldhig ciidan oo Mareykanka uu ku leeyahay dalka Urdun. Waayahay, dhimashada labada askari ee Mareykanka haddii aan eegno, waxaa ciidamada CENTCOM-ka ay sheegeen in labadan askari ee Mareykanka ee ku dhintay ay ku geeriyoodeen weerar ka dhacay maalintii Jimcaha, halka askarigii saddexaadna weli la la'yahay. Tirada guud ee ciidamada Mareykanka ee ku dhintay dagaalkan waxay gaadhay baa laleeyahay 16 askari, halka in ka badan 420 askari ay ku dhaawacmeen tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Wasiirka difaaca Mareykanka Pete Hegseth wuxuu qoraal uu ku baahiyey barta X uu ku leeyahay, wuxuu ku yiri: "Geeridoodu waa ay sii adkaanaysaa go'aankeena," ayuu yiri. Iiraan marka waxay sheegtay khasaare culus oo ka dhashay duqeymaha Mareykanka. Haddaba wasaaradda caafimaadka Iiraan waxay Sabtidii sheegtay in 50 qof la dilay ama lagu dilay, halka in ka badan 500 oo kalena ay ku dhaawacmeen duqeymihii uu Mareykanka ka geystay dalkaasi saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay oo keliya. Dagaal saameyn weyn ku yeeshay gobolka iyo dhaqaalaha dunida. Dagaalkan ayaa bilowday markii Mareykanka iyo Israa'iil 28-kii Febraayo weeraro ay ku qaadeen Iiraan, iyada oo ama iyaga oo doonaya in ay curyaamaan barnaamijyadada nukliyarka iyo gantaalada, islamarkaana ay wiiqaan xoogaga ay gobolka ku taageerto. Haddaba iskahorimaadkan wuxuu sababay baa laleeyahay jahwareer weyn oo ku yimid sahayda tamarta iyo cabsi laga qabo sicir barra caalami ah oo loolan adag ku saabsan cidda maamulaysa maranbiyoodka istiraatiijiga ee Hormuz. Waayahay, hogaamiyaha sare ee Iiraan wuxuu weeraray Trump. War qoraal ah oo ay baahiyeen warbaahinta dowladda Iiraan fiidnimadii Sabtida ayaa hogaamiyaha sare ee dalka Ayatullahi Mujtaba Khamenei wuxuu sheegay in tallaabooyinka Mareykanka ay caddeeyeen in saxiixa madaxweyne Donald Trump uu yahay mid gebi ahaanba aan wax qiimo iyo kalsooni aan lahayn. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale uga digay Mareykanka inuu wajihi doono khasaare kasii weyn iyo bahdilaad horleh. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaan wax jawaab ah ka bixin hadalladaasi. Haddaba halkee ayuu ku sugan yahay Mujtaba Khamenei? Ilaa iyo hadda lama oga halka uu ku sugan yahay hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Mujtaba Khamenei, lamana arag isagoo fagaaraha kasoo muuqday tan iyo ka hor intii aan aabihii iyo hogaamiyihii isaga ka horeeyey Cali Khamenei aan lagu dilin duqeyn cirka ah maalinkii ugu horeysay ee dagaalkii Mareykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan 28-kii Febraayo. Haddii aan daboolka ka qaadno qodobka yaga ee xiga, Ruushka wuxuu weerar culus oo gantaalada balastiga ah loo adeegsaday uu ku qaaday Kiev. Haddaba Ruushka ayaa habeenkii xalay weerar aad u xoogan oo gantaalada balastiga ah uu ku qaaday caasimadda Ukraine ee Kiev, kaas oo lagu tilmaamay mid ka mid ah weeraradii ugu waaweynaa ee noocan tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Haddaba madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky Ayaa Axaddii sheegay in ugu yaraan hal qof uu ku dhintay, halka 16 kalena ay ku dhaawacmeen. Weerarka ayaa waxaa weheliya 41 gantaal noocyo kala duwan oo isugu jiray, kuwaas oo sababay qaraxyo xoogan oo isdaba joog ah, kuwa oo gilgilay magaalada oo mugdi geliyey ama mugdi kusii jirtay xilligii habeenka. Duqeymuhu waxay burburiyeen dhismayaal ku yaala degmooyin kala duwan oo magaalada ka tirsan. Dhismayaasha waxyeeladu gaadhay waxaa ka mid ah, baa laleeyahay, guryo ay dad degan yihiin, bakhaaro, suuq waaweyn oo supermarketka lagu magacaabo iyo hoy arday. Duqa magaalada Kiev, Vitali Klitschko, wuxuu sheegay in saddex qof ay xaaladooda aad u liidato, isagoo intaa ku daray in kooxaha gurmadka degdega ay ka shaqaynayaan goobaha ay duqeymuhu haleeleen. Goob ku taala galbeedka Kiev, shaqaalaha gurmadka ayaa baarayay burburkii weli qiiq uu ka baxayay, iyagoo islamarkaana daminaya dab ka kacay guryo gantaaladu ay burburiyeen. Kaabayaasha magaalada oo waxyeelo soo gaadhay. Goob u dhow bartamaha magaalada, weerarku wuxuu gebi ahaanba burburiyey maranka dhulka hoostiisa oo mara oo ay dadku ku lugeynayaan ama ay isticmaalaan, kaa oo ku yaala magaalada ama meel u dhow saldhigga tareenada dhulka hoostiisa mara ee metro oo horey marar badan loo bartilmaamsaday. Waxaana halkaasi yaalay oo keliya tuulmooyin burbur ah oo ka haray qaraxyada. Waayahay, finalka koobka adduunka 2026-ka iyo wax walba oo aan ka ognahay iyo xafladda furitaanka ee bandhiga nasashada ciyaarta haddii aan idinla wadaagno. Finalka koobka adduunka ee FIFA 2026-ka waxaa lagu soo kordhiyey, baa laleeyahay, laba bandhig oo toos ah oo waaweyn. Mid ayaa dhici doona, baa layiri, ka hor inta aysan ciyaartu bilaaban, halka kan kalena lagu qaban doono xilliga nasashada labaad. Ciyaarta kama dambaysta ah waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka MetLife Stadium ee gobolka New Jersey maanta oo Axadda 19-ka Luulyo, iyadoo fanaaniin caan ah dunida ay masraxa kasoo muuqan doonaan si ay uga qayb qaataan dabaaldegyada. Finalka koobka adduunka ee dhexmari doono Spain iyo Argentina ayaa naga xiga saacado qur ah. Ciyaarta ayaa bilaaban doonta 9-ka galabnimo waqtiga maxalliga ah ee East Rutherford, New Jersey, taas oo ku beegan 7-da fiidnimo ee GMT-ga. Kulankan waxaa lagu qaban doonaa MetLife Stadium oo ah garoon aan caadi ahayn, kaas oo ay ku ciyaaraan kooxaha kubadda cagta Mareykanka NFL-ga ee New York Giants iyo New York Jets. Inta uu socday tartanka koobka adduunka, garoonkan waxaa si kumeel gaar ah loogu bixiyey magaca New York Jersey Stadium, isagoona loo isticmaali doono munaasabado kala duwan, wuxuuna qaadi karaa, baa laleeyahay, ilaa iyo 82,500 oo daawade marka lagu ciyaarayo kubadda cagta. Sidoo kale wuxuu martigeliyey finalka koobka adduunka kooxaha adduunka ee FIFA 2025-kii iyo labada ciyaarood ee heerarka afardhamaadka ee semifinalka. Ugu dambeyntii, iyaase ka qaybgeli doona xafladda xiritaanka? FIFA ayaa Arbacadii ku dhawaaqday in fanaanka reer Mareykanka ee Post Malone, oo ah heesa iyo rapper caan ah, oo hogaamin doono bandhiga xafladda xiritaankan. Sidoo kale waxaa bandhigyo ka sameyn doona fanaanada Talyaaniga Laura, fanaanada Mareykanka ee Nicole, xidiga popka ee Britain Robbie Williams, halabuuraha YouTube-ka caanka ah IShowSpeed. Waxaa sidoo kale lagu wadaa in uu muuqaal gaar ah kasoo muuqdo jilaaga caanka ah ee Hollywoodka Tom Cruise. Barnaamijka dhacdooyinka caalamka aad kala socoteen halkan Hoggaan Media intaas ayaan kusoo koobaynaa. Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan islamarkaana halkan la soo gaartay, waan kaaga mahadcelinaynaa. Fadlan muuqaalka like noo saar, la wadaaga asxaabtaada, aragtidaadana qaybta hoose ee faallooyinka waa nooga reebi kartaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.